Dabcan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kalaad kala socotaan Telefishin Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa Muqdisho. Barnaamijka waxaa caawa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdinaasir Daahir Sabiye. Barnaamijka Rabaado Qadaro waxaana caawa ku eegi doonaa ama mawduucna ahaa doona madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maalmihii lasoo dhaafay shir ugu socday Muqdisho ayaa shirkoodii kasoo saaray warmurtiyeed ka koobnaa shan qodob xalay. Haddaba barnaamijka waxaa ku eegi doonaa intiisa dhame ama guud ahaan barnaamijka qodobadii shantaha ee kasoo baxay shirkaasi iyo waxa ay falanqayaasha iyo dadka siyaasadda oo darasa ay u arkaan arrintaas, iyo sida qodobada qaar dadka qaar ay qabaan sida uu fili karaan iyo shirkaasi muhiimadda uu lahaa ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka martida ah, dadka martida ah kamid ah igala qaybgeli doona waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan, Cabdiqaadir Barnaamij, oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda oo barnaamijka igala qaybgeli doona, martina waa stuudiyaha ila jooga. Waxaa sidoo kale ka mid ah xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo jooga Dooxa Qatar oo isna barnaamijka qayb ka ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah wasiir hore federaalka ahaa, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadkana ahaa, Maxamed Saciid oo ah oo isna Skype-ka marti jooga, wuxuuna ku sugan yahay dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale barnaamijka ka qaybgeli doona Daahir Jabsho oo falanqeeya arrimaha siyaasadda, islamarkaana ah gudoomiyaha xisbiga UPD ee qaaradda Yurub oo isna Jarmalka jooga, Skype-ka ayuu isna barnaamijka kaga qayb qaadan doonaa. Waxaa sidoo kale martida ka mid ah Malyuun Abuukar oo ah waa Malyuun Abuukar Maxamed oo falanqeeya arrimaha bulshada ah oo stuudiyaha idina inoo joogta. Waxaa sidoo kale ka mid ah Aadan Sheekh Xuseen Abwaan Demdemiye oo falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda ah, abwaankaasna marti ayuu stuudiyaha ku yahay. Barnaamijka dadka martida ayaa intaasi ka kooban, waxaana rajeynaya in inta barnaamijka socdo mawduucan una deeqi doono, islamarkaana jawaabaha ayna sii doonaan martida barnaamijka iyo su-aalaha weydiin doono inay isku jaangonaan doonaan 45 daqiiqa aan haysano. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijka soo dhaweyn kadib martida stuudiyaha iyo kuwa Skype ku jiraba Cabdiqaadir Barnaamij oo aan weydiin doono ahmiyadda qodobadii shirka madasha wadatashiga qaran ee xalay ka soo baxay warmurtiyadada ka koobnaa shanta qodob iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay, faahfaahin inuu naga siiyo. Cabdiqaadir, soo dhawaaw.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii shirkii u socday madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada xalay ka soo baxay warmurtiyeed ka koobnaay laba dukumenti oo isdhammaystiraya. Dukumentiga koowaad waxaa ku xusnaa ajandaha guud ee looga hadlay shirka oo shan qodob ka koobnaay. Waxaa ugu horeeyey oo laga hadlay si faahfaahin lena looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ay noqon doonaan dalka ka dhacayo, ama ha aadaana kuwa federaalka ama kuwa maamul goboleedyada ka dhacaya ha noqdo. Waxaa kaloo laga hadlay xaaladda amniga, waxaa laga hadlay geedi socodka deyn cafinta dalka ka socoto, waxaa laga hadlay oo ka mid ahaa waxyaabaha laga hadlay fatahaadyada ka jiro gobolada qaar sida stateka Hirshabeelle iyo stateka Jubbaland. Marka qodobadaasa ugu muhiimsanaa waxaa laga hadlay. Waxa shacabka Soomaaliyeed maanta ilaa xalay la hadalhayana waxay ahayday qeybta doorashooyinka oo runtii markii ugu horeysay si cad madaxda ay uga heshiiyeen si siyaasiya, dabcan iyadoo la marsiin doono sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta shirki jaraa'id ku sheegay, golayaasha ay tahay in la geeyo oo laga ansixiyo ama laga dastuur ahaan looga dhigo ama qaanuun ahaan looga dhigo. Waxaana la isku waafaqay doorashooyinka arrimo fara badan oo runtii ay ugu muhiimsan tahay in ay dalka ka dhacayso doorashooyin qof kasta oo Soomaali ah oo Jamhuuriyadda Federaal ku sugan u suurtagelayso oo codkiisa si xora uga dhiibanayo. Waxaa kale oo lagu soo daray in qaabka loo tartamaya ay tahay xisbiyo marka hore ku tartamaya iyagoo ururo siyaasadeed ah golayaasha deegaanka, kadibna u gudbaya labada urur oo ugu codka badan ay noqonayaan labada xisbi ee dalka ka hana qaadaya. Waxaa doorashadaasi ay ku geli doonaan kadib maamul goboleedyada doorashooyinkooda oo runtii wakti siman laga dhigay, dhici doono Nofembarta sanadka soo socdo, bisha Juun oo dhexda ahne ay dhacayso doorashooyinkii deegaanka. Waxaa kale oo iyadana doorashada dalka ay noqon doontaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaankaba mid ayadana shacabka dhan oo ka qayb qaataan. Madaxweynaha sistamkii aynu haysanay oo ahaa sistamka madaxweynena uu jiro, ra-iisul wasaarena uu jiro, runtii ilaa lixdameeyadiina dhibaato badan ay ka jirtay, Waa laga guuray oo waxaa loo guurayaa nidaamka presidentialka la yirahdo ama madaxweynenimada. Waxaa jiri doona madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo runtii golahoodii wasiiradana dhisa doono oo isla socda. Marka waxaad moodaa in dalka tillaabooyin siyaasiya oo weyn uu galayo. Qaabka doorashada u dhexeysa waxay tahay, dadka qaar laga yaabay inay isweydiiyaan meeshii aan amni ahayn ama meelaha aan doorashadu aysan ka dhici karin sidee laga yeelayaa. Nidaam waxaa la qaatay doorasho oo ah nidaamka matalaadda isku dheelitiran la yiraahdo, oo ah proportional representation, oo weli nooca la yiraahdo close listiga, macnaha listi xiran oo xisbi walbaba tusaale ahaan 275-ta kursi u diyaarsanayo 275 candidate ugu yaraan, xisbiga kalena uu sidoo kale uu sameynayo. Marka doorashadana dalal badan ayay ka dhacdaa, ay ka mid tahay hadda doorashooyin ka socda dalka Turkiga iyo dalal badan oo adduun ka mid a. Marka nidaamka runtii dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo duruuf ahaan nala socon karana uu yahay. Marka haddii aan soo koobo, waxay ahayd waxyaabaha kale oo aad iyo aadka u qiimaha badan oo runtii ah in shacabka Muqdisho oo runtii matalaad la-aan culus ay haysatay xagga fagaarayaasha siyaasadda in ay hadda heli doonaan doorasho deegaan oo toos ah sida qaybaha kale dalka. Waxaa kaloo iyadana la sheegay in maqaamka caasimadda marka la dejinayo lagu siin doono xuquuq kale oo ah sidii caasimadda Soomaaliya ay uga mid noqon lahayd aqalka sare uga mid noqon lahayd. Runtii dastuurka sidaas ku qoran haddii loo fiiriyo goboladii 18-da dalka. Markaa qaab kale oo heshiis siyaasadeeda ayaa hadda uu ku dhisan yahay aqalka sare. Marka Muqdisho tusaale ahaan caasimaddu waxay helaysaa fursad ah in matalaad ay yeelasho golo deegaano, maayarkeeda la doorto. Waxay kaloo yeelanaysaa aqalka sare, waxay ku yeelanaysaa matalaad. Waxay kaloo yeelanaysaa doorashadii baarlamaanka iyo madaxweynaha dalka ayay si toosa iyadana uga qayb qaadan doontaa. Qof kastoo Soomaaliyeed oo jamhuuriyadda ku suganna waxa uu xaq u helayaa in markii ugu horreysay ay suurtagal u tahay inuu doorto xildhibaankiisa deegaanka, xildhibaankiisa dowlad deegaanka ama degmadiidha ama magaaladiidha, iyo xildhibaankiisa federaalka, iyo sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ticket ayaguna isla leh, xisbina uu ku dooran doono. Marka dalku uu ka bixi doono nidaamkii odayaasha iyo dhaqanka iyo duruufihi aan soo aragnay 30kii sano lasoo dhaafay. Marka waa laga bixi doonaa. Marka waxaa moodaa in qaangaarnimo xagga doorashada ah ay ka muuqatay.
Markaan Maraykanka iyo Skype-ka qofka noogu jira oo ah wasiir ku-xigeenka, waa wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda caafimaadka, Maxamed Saciid. Maxamed Saciid, arrinta deyn cafinta ayaa lasoo qaaday, xukuumaddii horena waa ka tirsaneed. Arrinta deyn cafinta ahmiyad noocee ayay u leedahay Soomaaliya xilligan?
Raggan dhammaan way isku wada xiran yihiin. Deen cafinta waa lala socdaa waddankan inuusan dhaqaale hadduu rabo inuu helo uu ku maalgeliyo dowladda iyo maxaan irahdaa hay-adaha horumarinaya shaqaalaha, maxaan irahdaa shaqa abuurista waddanka oo kasoo kabanayo 30 sano oo dowlad la-aan ah. Waddankan waxa keliya uu ku baxsan karo waxay noqonaysaa in xoog dhaqaale oo adduunka oo dhan diyaar u yahay, waddan siyaasadiisii degan tahay, waddan loo baahan yahay in dadkoo dhan ay iswada ogol ku wada nool yihiin oo maalgashan karaan adduunka dhinacyadiisa kala duwan, ha noqdaan maxaan idhaahdaa private sectorka amise dowladaha. Sidoo kale waad la socotaa waddankan kuma dhismi karo oo keliya dhaqaale gudaha ka yimid oo keliya. Adduunka waad aragtaa hadda wuxuu noqday meel qaryad buu noqday. Qaryadaasina marka waxay u baahan tahay in systemka dhaqaale iyo qaabka finansiga uu u shaqeeyo horteen kowdii annagana aan la jaan qaadno. Deen cafinta Soomaaliya oo inta badan la sheego lacagta dhaqaalaha nalagu lahaa oo dhinacyo walba ha ka timaado, si walba ay u timid, oo ku dhow $5 bilyan. Ma rabno in madaxweyne intuu yimaado, xisbi intuu yimaado, haddana $100 bilyan intuu qaato berito annagoon is ogoleen haddana ay nagu noqoto deen awowyaasheenii kuwii horey u qaatay keliya iyo aabbayaasheena aan ahayne kana aan qaadanayna haddana caruurteena berito inay bixiso. Marka waa muhiimadda siyaasadda iyo is-ogolaanshaha waddanka iyo wax lagu heshiiyey oo dadkoo dhanna ay raalli ka yihiin waxay muhiimad u tahay horu socodka waddankan.
Geedi socodka siyaasadeed oo khudwad waliba layswada ogol yahay oo la wada qaado waxay ka tarjumaysaa meesha waddankan aan u jihayn karno 10-ka sano, 20-ka sano iyo 50-ka sano, 100-ka sano soo socda. Maxaa yeelay maantadan 5-ta bilyan ee dollar ee dowladdii kacaanka iyo dowladdii ka horreysayba ay qaadatay waa qof walba Soomaaliya deen lagu leeyahay inuu gudo oo bixiyana ay tahay. Marka wax yar aan isla fiirino ummadda Soomaaliyeed iyo dadka aqoon-yahaniinta ah, dowlad la aqoonsan yahay oo waddanka adduunka hadda horumarka iyo heerka la gaaray iyo technologyada aan la socono, inta dhaqaale ee ay deensan karto, iyadoo culeysyo badan ay jiraan oo ayan fududeyn xitaa, laakiin deyntan haddii la cafiyo waxaa noo furmaaya dhaqaalihii adduunka, waxaa noo furmaaya shirkado badan inay awood u yeeshaan. Shirkadahaas iyo dowladahaasna waddanka ma maalgashan doonaan haddaan jirin siyaasad degan, dadku ay iswada ogol yihiin, daahfurnaan aan jirin, isla mar ahaantaana la xisaabtan iyo qof waliba maxkamadihiina inay shaqeeyaan, dowladdiina dhinacyadeedii iyo layeriska ay leedahay inay shaqayso ay tahay. Qofka wax meel gashanayana berito qof uu la xisaabtamo inuu jiri doono. Maxaa yeelay saxiix walbo oo qof mas-uul ah uu bixiyo amise qof si gaar ah oo waddankaasi waa inuu yeeshaa qof guarantor ah oo berito loogu daba tegi karo oo maxaan idhahdaye guarantorgaasi uu bixinayo, ha noqoto bangi, ha noqdo, ha noqoto waddanka Soomaaliyeed oo debta lagu yeesho noqdo, oo berito ay noqon karto boqolaal bilyan ay noqon karto. Marka waa fursad aad u wanaagsan run ahaantii siyaasiyiinta xalayto maxaan radaa hawsha ay iyo waxyaalaha isla taabteen. Su'aalo badan baa ka iman doona, muran badan baa ka iman doona, hadal badan baa ka iman doona, waana dimuqraadiyadda weeyaan, waa wax loo baahan yahay. Waa in lasoo dhaweeyaa muranka, waa in lasoo dhaweeyaa maxaa la dhahayaa qof walba fikirkiisa. Waxa aad muhiim u ah waxa weeyaan si laysu turxaan bixiyo 30-ka sano lasoo dhaafay, dhibta dhacday iyo geedi socodka siyaasadeed ee inta maraaxil ee soo maray. Maantadan waxa keliya loogu bixi karo waxay tahay turxaan bixin, isdhegaysi. Waa mar kale aan ku celinaya in la isdhegaysto. Waddankani qolo yar ma wadi karto. Qof oo maskaxdiisa maantadan maxaan idhaahdaa keligayaan waddankan aan ku dhaqaayaa dhahaya ma jiro. Waddankan is ogol ayaa lagu wadaa. Waddankani fasaadkiisa iyo corruptionkiisa wuxuu dhammaan karaa oo keliya markii hay-adaha dowladdu ay wada kaamilmaan. Dowladduna ma kaamilmayso hadday dhaqaalo lahayn, dhaqaalana ma heli karto haddii aan dad la aamini kara meesha aan jirin. Dad Ilaahay ka baqayaan waa inay jiraan, waa dad ummadda u baqayaan waa inay jiraan, waa dad siyaasad ku heshiiyey, dhaqaalo ku heshiiyey, waddankaasna hor inay u dhaqaaqaan rabana waa inay jiraan. Hoggaan ka go'an tahay in Soomaaliya meesha maanta ay joogto ka dhaqaajiyo waa inuu jiraa. Haddii kale ismeeraysi ayaan ku jiraynaa oo keliya. 30 sano kalena cimrigana waa noogu dhammaanaya. Jiilka cusubna waxa uu naga dhexlaayaa keliya waxay tahay baaba iyo hoog iyo dhibaato iyo qori iyo rafaad.
Sheekh Xuseen Aadan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo doorashada micno intee laga yeelada in la daadejiyo oo bulshada iyo deegaanka iyo heer tuulo iyo heer shaksi loo daadejiyo, ahmiyad intee leeg ayay leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Horta martidana waa salaamaya, warbaahinta qarankana waa salaamaya, dadweynahana daawanina waa salaamaya. Marka xigta, su-aashaana inaan ka jawaab waa jeclahay, intii horena inaan wax ku daro waa jeclahay. Marka aan dambaysiis intaan ku darayo, waxaan filayaa doorashada baahida dadku ay qabaan waxay oo in badan la isweydiinaya waxay ahayd in doorashada lasoo gaarsiiyo heer dadweyne ama heer shacab, oo ay dadweynuhu iyagu doortaan, si toos ah u doortaan dadka matalaya, in laga guuro oday dhaqameed, in laga guuro koox lasoo xulay oo 50 ama 100, in lasoo guuro, laga guuro dad aan la hubin sida ay cadaaladu yihiin oo lacag xildhibaankii iyo madaxweynihii wax walba lacag kusoo baxayaan, oo arrintii loo daadejiyey yani dadweynihii loo daadejiyey. Waxaan filayaa baahida u weyn dadku qabeen waxay ahayd inay si toos ah oo muuqata ay u dooran karaan, waana midda hadda go'aanka lagu gaaray. Doorashada iyo sida loo dhigay waxaan qabaa inay tahay si taariikhiya ama macnaha guul taariikhiya. Sababtu waxay tahay waxaa golaha wadatashiga qaranku ay sheegeen oo ay raaciyeen heshiiskaas ama yani go'aankaas hordhacayo ay gaareen. Dabcan waxaa jira hay'ad dastuur oo heer fulineeda, heer baarlamaan aan gaarno. Baarlamaanku shaqada iskama galo haddaan hay'adaha fulinta usoo baaska. Wasaaradda dastuurkaa jirta, guddi dib u eegis dastuur baa jira. Shaqadan waxaa la sheegay in yani ay luqad dastuur u bedelaan hay'aduhu. Marka yani wax hore usoo socday oo yani laisla ogolaana waa jiraan, waxyaabo soo kordhana way jiraan. Dhammaanna waxaa laga rabaa xukuumadda ayaa laga rabaa Dastuurkii waa geedi oo meel ma fadhiyo, isaga laftiisa shaqa ka socoto, waa la dhisayaa. Arrimahan kale siyaasadeed ee doorashada iyaguna waxaa ka socota shaqa ka socota, dhammaan shaqa ka socota. Xukuumadda la rabaa inay wixiiba iswaafajiso oo marka u dambeysana iyada oo baarlamaankii iyo systemkii hay'adihii sharci dejintu ay waafaqeen la baaskareeyay. Marka waxaan qabaa qodobada soo bixin qodobo taariikhi yihiin. Dadku waxay sugayeen doorasho ku salaysan rabitaankooda, deegaanadooda, waxaas oo dhan. Qodobadan la xiriira axsaabta iyo maxaan ku yidhahdaa yani isbeddelka nooca dowladda aan dooranayno, waxaanu in badan kusoo jirnay muran iyo jahwareer iyo maaragtay isku dhacyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la xiriira. Haddii aan kaas kusoo waayo aragnay dhibaatooyinkii dhammaan waayey, inaan si kale u dhigno oo ka mid a siyaabaha adduunka ku doorta wax dhiba maaha. Waxaan is leeyahay yani guulaha waxaa lagu gaaraa in aad ka guurto sidii yani markii hore dhibka aad kula kulmaysay aad ku jirtay oo aad u wareegto isla nooc kaloo adduunku siyaabaha u dhaqmo ka mid ah. In madaxweynaha la doorto, madaxweynaha ku-xigeenkana la doorto, waa nidaam adduunka ka jira, waa nidaam ka khilaaf yar, kana buuq iyo dhibaato yar, awoodihii qeexan yihiin, cad yihiin. Laakiin laba qof oo awoodihii loo qeybshay oo maalin walba waa beriya gabal dhacay is haysa isku dhegan, waxaan filayaa 30 sano aan kusoo jirnay. Inaan marka u guurno nidaam kaloo ka buuq iyo khilaaf yar waa guul taariikhiyan qaba. Axsaabtoo kale sidoo kaleeto axsaab fara badan in la sameeyo aad u tiro badan waxay keenaysaa ujeedooyin khilaafsan oo qaarkood ama beel ku dhisan yihiin ama ujeedooyin siyaasadeed ku dhisan yihiin ama waxa weeyaan burcadiimeed soo dhexgaban karo, kooxaha burcadiimeed intay is-abaabulaan ay xisbi gaar samaysan karaan. Marka in dadkii la koobo oo labo iyo saddex tiro yar laga dhigo wax weyn maaha. Waxaan qabaa wax khilaafkii lafteedu yareynaysaa, waxay soo koobaysaa. Marka doorashadan iyo qodobada la xiriiraba aad bay muhiim yihiin. Waxaa kaleeto iyaduna xusid mudan in golaha wadatashiga qaran ay bogaadiyeen Puntland doorashooyinka ay qabatay, inta dhimana inay dhiirigeliyaan ay maaragtay dhiirigeliyeen, iyaduna waxay ahayd qodob taariikhi.
Waxaan rabaa inaa aado Malyuun Abubakar Maxamed Malyuun. Waxaa waan kasoo ku faraxsanay caawa ka aad dumar nala joogto meesha, rag kaliya aysan joogna, laftigeeda farxad gaar ayay tahay oo barnaamijka laftigiisa aan hal dhinac uusan naqanin, farxad gaar ayay tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka arrintan loo daadiyo hoos oo tuulo ilaa qof ilaa shakhsi doorasho qof cod noqoto, arrintaas haweenka Soomaaliyeed iyo sidee dhankooda u arkayaan?
Bismillah. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka joogtiin. Waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Horta aboowe, waa horumar la gaaray. Halka sano oo hadda dowladeena joogtay waxay nooga dhigan tahay iyadoo 10 sano joogtay, koos waxyaabo badan waxqabadkeeda. Haddii laga hadlo dhanka la dirirka khawaariijta, haddii laga hadlo dhanka amniga, haddii laga hadlo dhanka hadda doorasho qof iyo cod maamul goboleedyada, wax fiican ay qabtay madaxweynaha Soomaaliya. Anigu waan ugu hambalyeynaynaa. Haddaan nahay horta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, horta annaga waxaa waaye farxaddii lama soo koobi karo. Waxaa wax loo baahnaayo uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa amniga gobolka Banaadir oo qalalaasiisa iyo dhibkiisa taagnaa jiray, maanta inuu waxaan ku dhahay oo meel fiican uu maraayo. Waxyar waxyar haddii laga soo reebo oo meelo tuultuuli laga reebo, inta kale amniga oo 100% uu yahay. Ilaa aniga hadda gobolada dhan aan soo maray, goboladaan ka imaaday, furuntaan ka imaaday, hadda lagama sheekeyn karo amniga iyo waxaa kaloo meeshay marayso.
Waxaan rabaa waa kusoo laabi doonaa, waxaa su-aashan weydiin doonaa hal su-aal. Waxaan dhex dhigi doonaa Cabdiqaadir Barnaamij iyo Dahir Jabshe. Waxaan ku mari doonaa markaan Jabshe. Jabshe, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba xisbi in la mideeyo ama laba xisbi lagu soo koobo xisbiyada dalka ayaa waxyaabaha laga hadlaya ka mid ah. Arrintaasi gudoomiyihii xisbiga UDP ee qaaradda Yurub waa tahay. Arrintaasi see u aragtaa laftirkaagu marka la aadayo doorasho codii qofa?
Ku jira iyo inta nafirsan idaacadda raadiyaha qaranka iyo Cabdinaasir, salaanta islaamka adigu salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaa muuqata maalin kaloo qiimo leh inay aheed xalay, sababta ay tahay ummadda Soomaaliyeed maalinba meelay joogtay. Haddii aan su-aasha u noqdo, waxaana isleenaha run ahaantii dadka Soomaaliyeed waa macaadeen, laakiin Ilaahay baa usoo diray dadkii hogaamin lahaa, Ilaahayna uu uga dhigay meeshay rabeen inuu u wado. Xisbiyadu haddaan u noqdo, waxaan is leenahay xisbiyadu waa wax loo baahan yahay. Adduunka aan ku noolahay hadda anigu ama dadka inta meesha ku jirta qaarkeed inta badan ku nooshahana waa xisbiyadaasaa la isku doortaa. Wax burabaleen iyo qabaa'il iyo dadka markaad aragta inta badan waxay ku leeyihin qabaa'ilkayga maa gobolkee kasoo jeedaa laysira dhulkan iyo xaggee degan tahay. Marka inaan horumar taabo kala gaarnay Halkii sanoo lasoo dhaafo wixii dowladda hadda jirta ay qabatay, 13 maalmood kadibna loo gudbay dadkaanu inay isku doortaan, qof waliba codkeeda ku ciil baxdo, waa wax lagu farxo. Laakiin dad badan oo danahin waa jiri doonaaho. Waxaan isleeyahay haddaan dib u noqdhaano hadda qofku taagsihiin in dadkii 20kii sane la tag barta laga dhig la yidhaahdo ee lagula tartamo dad ay dhihi jireen ama waa reer hebel ama waa noocaas, aaday u dhibsanayaan. Laakiin waxaan isleenahay ummadda Soomaalida dhibaneed waa cusubaa idiin baryay inay taageeraan dowladda hadda jirta iyo halka wax loo wado intaad codsi waaye. Mida kale oo xisbiya in lagu tartamo ah adduunkayba hadda ka jirtaa. Dhammaanta Turkiga doorashaa ka socoto, 20 xisbi ku tartami mayda, laba xisbiya ku tartamayso. Labadaas xisbina kulley Soomaaliya iyo Turkigana inta ku nool, dad ku nool iyo Soomaaliya inta ku nool intay tira isla egyihiin waa dareemi karnaa. Marka waa guul ummadda Soomaaliya isu hoyatay. Dadkaanuna haddii laba xisbi la noqdo, qof walba xisbigeena gela, waxaan gudbaynaa qabaa'ilkiina dishaan ka gudbaynaa, waxaan ahaanaynaa dad xisbi kasoo jeedo, qabiilkiisu xisbi noqon doono iyo fikir isu tegay. Guulaana ka imaan doonto, dadkuna wax badanay fahmayaan. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waxaan rabaa inaan kugu daro 4.5 in laga baxo oo mataqaana doorasho qof cod iyo qofna la aado, isla markaana laba xisbi loo kala dareero. Arrintaasi wax hirgeli kara ma kula eg tahay?
Dadaalada oo xisbiyada waxay bilowdeen 2009-kii, ayadoon runtii sharciga xisbiyada uusan jirin, nidaam doorashona aysan jirin, laakiin waxaa markaas loo fikirayay in dadka aqoon-yahanka oo Soomaaliyeed iyo dhallinyarada laysugu keeno ama platform loo sameeyo oo magacii xisbiga wato, laakiin sharciga ma jirin. Waxaa xusid mudan xilligii hore uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa madaxweynaha ayaa xeerka xisbiyada baarlamaankana la geeyey lana ansixiyey. Waxaan qiyaasayaa bishii Juun mise Julaay 2016-dii ayuu madaxweynuhu saxiixay xeerka xisbiyada. Waxaa la dhaqangeliyey 2017 aakhirkeedii, markii laga yara bedelay hal qodob oo culays ahaa oo keenayay in xisbigu ay yihiin in ay aasaasaan dad muwaadiniina oo diiwaan gashan oo registered ah. Marka ma jirin muwaadiniin Soomaaliyeed oo diiwaan gashan. Marka qodobadii laga bedelay waxaa la bilaabay in la dabaqo. Waxaa xusid mudan, aan filayaa hadda inay gaarayaan xisbiyada dalka ama ururada siyaasadeed ee dalka ka diiwaan gashan ilaa 110. Marka qof kasta oo Soomaaliya wuxuu dareemayaa in baahi ay jirto in la yareeyo xisbiyadaas. Hadda waxaa lagu soo koobay oo communiquega ama warar murtiyeedka ka soo baxay shirka uu kusoo koobay laba xisbi. Waxaa suurtagala dooda ayaa kasii dambeeya. Madaxweynaha maanta shirka jaraa'id uu qabtay runtii wuxuu sameeyey, wuxuu siiyey fursad bulshada Soomaaliyeed, bulshada rayidka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo mu'asasaadka ama hay-adaha dastuuriga sida baarlamaanka labadiisa aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare intaba inay dood gelin karaan oo dukumentigan uu yahay aragtidii siyaasadeed ama heshiiskii siyaasadeed ay isla gaareen madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Marka in runtii waxna lagu dari karo, waxna laga dhimi karo. Marka waxaa suurtagal ah qodobka aan labada xisbi inay suurtagal tahay in saddex xisbi laga dhigo, waxaa suurtagal ah in afar la yiraahdo, in shan la yiraahdo, waxaa suurtagal ah in labada lagu dhaafo. Dood badanaa ka socota labada xisbi keligood in laga dhigo. Duruufteena iyo ma la socon kartaa? Xataa dalka Turkiga tusaale ahaan hadda haddaan soo qaato, 22 xisbi ayaa doorashada hadda ka qeyb galaya. Laakiin waxaa jiro wax la yiraahdo oo xisbiga ka weyn oo la yiraahdo isbahaysi. Marka laba isbahaysiyaa tartamaysa, laakiin xisbiyada ku dhex jiraayo waa ka tiri badan yihiin. Dalka Kenya waxaa jira xisbiyo badan, laakiin waxay isugu soo aruuraan marka dambe laba isbahaysi oo waaweyn. Marka sidaasaa tartanka lagu galaa. Marka murashaxa iyo isbahaysiga iyo xisbiyadu waa jiri karaan. Marka laakiin bacdama mujtamaceennii uu ka guurayo qabiil oo laga guurayo, runtii doorashada aan geli jirnay magacay doorasho ka ahayd. Waxaan rabaa mujtamaca Soomaaliyeed meel walba inuu joogo inuu fahmo, waxay ka ahayd magaca ayay doorasho ka ahayd, laakiin yani sistamyada adduunka la yaqaano oo doorasho ma ahayn. Waxaan ku dhaqanno oday dhaqameed, qof soo xulo xildhibaana oo baarlamaan saas lagu dhisay oo madaxweyne ku doorto, meel adduunka ka jirta ma jirto. Waxaana jirin xataa 50-ka qofood oo dooranayay xildhibaanka, meelay adduunka ka jirta ma jirto. Macnaha waxaa jira standardka Waxaa waaye daawo dhacdoo kale aan qaadan jirnay oo magaca daawo ka ah. Marka duruuftay keentay iyo dhibaatooyinka keentana waa la wada yaqaana. Waxaan haysanay ma ahayn doorasho, waxaan haysanay waxay ahayd xal daawo aanan qualitygeedu fiicnayn aan qaadan jirnay. Hadda waxaa loo socdaa qof iyo cod in ay dhacdo, nidaam xisbiyaana lagu yimaado. Hadda baarlamaanka Soomaaliya tusaale haddaan soo qaano waa 275 qofood oo nin walbo madaxiisa cimaamad ugu xiran tahay oo keligii xisbi isla ah. Haddaanu u qaadano yani meel oo waa yar tahay, xisbiyadii jiray doorasho kuma gelin oo xataa ururadii siyaasadada noo diiwaan gashana. Hadda waxaan qaadanay nidaam urur siyaasadeed oo jiro oo hore iyo kabacdi xisbi la gaarayo. Marka waxaad moodaa nidaamkaas nidaam fiican inuu yahay, xisbiyadaas marka ay ururadaas ay soo kala reebayaan oo xisbi la gaarayo. Marka qodobkaas waxaan rabaa ah, waxaan haysanay doorasho ma ahayna, waxay ahayd xal. Marka fursadna waxaa sii jirto dokumentiga qiimaha badan ee madaxweynayaasha maamul goboleedka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay ku heshiiyeen. Runtii dokumentigaas haddii baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyo, qodobadiisana dastuurka Soomaaliya lagu daro, baarlamaanku u codeeyo, dadka kale oo siyaasiyiinta ahna ay ku sabraan xilligaas, waxay ila tahay Soomaaliya waxay ka guureysaa nidaam hore u jiray, waxay u guureysaa nidaam cusub oo runtii adduunka ay taqaano. Waxa aan haysanay wax la yaqaano ma ahayn. Waxaa kaloon runtii aan rajaynayaa dadkii intaa ka shaqeeyey inay taariikhda Soomaaliya baaldahaba ay ka geli doonaan.
Wasiirka ayaan kaa doonaa, Wasiir Maxamed Saciid. Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo doorashada laftirkeeda marka laga hadlayo doorasho qof cod haddii la aadayo oo weliba waqtiga harsanaada og tahay hal sana already madaxweynaha waqtigiisa uu kasii baxay, xilligii dowladda federaalka waqtigeedii hal sana uu ka baxay, meelaha qaar weli Shabaab ay haystaan, arrintaasi culeys laftirkeeda dowladda ma ku tahay hirgelitaankeeda?
Walaal, Soomaaliya waxay ilaa iyo maanta la toosi la'dahay waa xeer jajabkan oo run ahaantii meel xunna dhigay. Xeer jajabkani wuxuu soo bilowday mar hore, raallina waa ka noqonay. Marka raalli ka noqoshaha iyo daawo raadin la'aanta waxay sababtay in annagii cudurka uu nagu sii ballaarto. Awalka hore hadduu cudurka yaraa 91-dii dagaalkii sokeeye dhacay kadib, 2000 markaan Carta isugu tegnay waxaan ku heshiinay wixii daawada aan qaadanaynoon rabnay inaan isku daaweyno ayaa markaas iyadoo koobneed ayaa nagu ballaarato 20 sano. Marka waa dareemi kartaa mujtamac iyo hoggaankiisii 20 sano wax 4.5 la yidhahdo laisku soo maamulay. Waa cudur aad u dheer run ahaantii, Soomaalina dib u dhigay. Marka maantadan maxaa xal ah weeyaan? Maanta waxa odayaasha meesha isugu tegey ay go'aamada ay gaareen maxal baa 100% ma inay noqonin? Waa laga yaabaa in hadalka la ballaariyo oo qaabkan ka duwan la keeno, laakiin sheekaa bilaabatay oo aad muhiim u ah. Waxaa bilowday waxa kan ayaan u aragnaa, bal annaga waa kan ummadda Soomaaliyeedna waa hordhigaynaaye, maxaa lagu dari lahaa, maxaa laga dhimi lahaa? Marka waa arrin ummadoo dhan u furan, baarlamaanka uu u furan yahay, hay-adaha kale siyaasadeed iyo axsaabtu ay u furan tahay, laakiin waa platform maanta waxaan haysano mise waxay noqonaysaa haye maxaad ku daraysaa oo maxaad ka dhimaysaa, xaggeen u soconnaa? Labadan xisbi ee la baraboosgareeyay waa sida hadda uu sheegay walaalkay, waa arrin aad muhiim u ah in wax laisku ogaado oo haddaan road map aadan lahayn, waddada wax kuu furaya haddaadan lahayn, oo aad standard iyo wax aad ku bilowda aadan lahayn, dhibaatadu waxay taagnaanaysaa un meel fog oo aan Soomaaliya run ahaantii isugu imaanayn. Aniga waxaan u arkaa ha la soo dhaweeyo maanta waxa madaxdu ay ku heshiiyeen, waana wax in la soo dhaweeyo u baahan. Yaan la kala cararin oo sheekadu yay noqonin berito meeshii baan ku laabtay anigana mid cusub baan ku darayaa. Qof walba inuusan iska dhex arkin baa laga yaabaa xalka maanta la gaaray, qof walbana inuusan sida uu rabay ayaan u dhicin baa laga yaabaa. Laakiin waa maxay? Waa wax annagoo dhan Soomaali haddaan nahay ku guulaysan karno haddaan ka fiirino dhinaca wanaagga ah. Wax lagu caanamaalay ilaa hadda ma jiraan. Dad baa waxay ku leeyihin 4.5 waan kusoo caanamaalnay ilaa hadda. Wax caanamaal la yidhaahdo ma jiro. Baaba iyo burbur, gaajo iyo rafaad, dhibaato ayaa waddankani uu ku jiray af lix toddobaatanka sanaa idhahdaa aniga. Waddanka meel uu gaaray ma jiro. Waxay ahayd laba tallaabaan hore u qaadayn, saddex ayaan dib u noqonayn. Mujtamacani si heshiis uu u noqdo, ummadda oo dhan ay u wada heshiiso, waa in wax lagu heshiiyaa wax adduunkana uu garan karo, annagana aan garan karno, cadaaladna ku dhisan, ummaddaasna ninka muwaadinka uu noqdo waxa lagu qaato, maxaa la dhahayaa, uusan noqonin cabir kale uusan jirin. Muwaadinka Soomaaliyeed Ee Maxamed Siciid la yidhaahdo, mise Jaamac la yidhaahdo, mise Xasan la yidhaahdo, in aan asagan uu noo noqdo asaaska wax waliba. Markii muwaadinkaasi uu noqdo asaaska wax waliba, ha lagu doorto hufnaantiisa iyo dadnimadiisa, ha lagu doorto kartida iyo dadnimada uu leeyahay. Haddii meesha laga saarayana, wax loogu saaraya wax cad oo ummadoo dhan ay wada og tahay ha noqoto. Inta kale ka soo hartay waa maa buniya calaa baatilin fa huwa baatil, waa wax lagu meel gaarayay, meel gaarkiisana meel fog uusanna geynin. Aniga warqadda soo baxday waxaan ka aaminsanahay waa warqad bays ah, wax lagu dari karo, laga dhimi karo. Marka ay doorashada timaadana waa soo wada aragnay annaga in dhowrka doorasho ee nalagu baroobeeyey ee adduunka na fiirsanayay dhibaatada ay sababtay. Waa sidaa waxaan noqonay basashii fiiqmaysay oo kale. Waxaan kusoo bilownay Carta, kadib waxay noqotay waxaa la tegey Kenya la tegey, kadib waxay noqotay, maxaan dhahday, qabiilkii unbaa maalinba maalinta ka dambaysa maqaar cusub samaysanayay. Qabiil walbo, qabiil oo mar walbana maqaar cusub samaystana, dhaawaca wuu sii dheeraanayay. Soomaaliya ma waxay maanta rabtaa inay dhaawaca sii dheerayso, labadii walaale isdilayay ay kasii fogaato, ay meel kale ay sii gaarto oo aad u sii xun oo ay isla hadli kari waayaan? Mise waxaan rabnaa nidaam siyaasadeed cilmi iyo aqoon ku dhisan, faham ku dhisan, Soomaaliya kala badbaadin karo, qaab lagula xisaabtami jira, qaab adduunka aan kula dhaqmi karana jira ayaanu dooranaynaa? Marka waa arrin Soomaaliya iyo dadka cuqaasha ah u taallo. Qof waliba oo maanta siyaasadda ku jira mise xiisaynaya waa in uu weji wanaagsan iyo qalbi wanaagsan ku soo dhoweeyaa, laakiinse fikirkiisana uu ka dhiibtaa. Waxa kani seen u qurxinaynaa waa in laga fikiraa keliya. Conversationka amise waxa hadalka mise discussionka aan samaynayno waa inuusan noqonin ma xun tahay mise ma fiican tahay, waa inuusan noqonin. Waa inuu noqdaa waxa kani seen u qurxin karnaa, maxaan ku dari karnaa, maxaan ka dhimi karnaa. Anigu taas ayaa talada wanaagsan ila ah Soomaali.
Waa ku salaama doonaa. Waxaan aadaya markaan Malyuun Abuukar. Malyuun, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maqaamka caasimadda. Waqtigan waana hayaan, waxaan rabaa inaan soo jawaabo soo koobano. Maqaamka caasimadda ayaa waxyaabahii muhiimka laga hadla ka mid ahaa oo matalaad inay yeelataa. Haddana Cabdiqaadir barnaamij furitaankiisa dhigi maqlas buu ka dhawaajiyey arrintaasi. Ma aragtaa mid muhiim u ah iska deganaa caasimadda?
Inay caasimadda gobolka Banaadir inay maqaam yeelato waa muqadis, waa muqadis. Taas waa inay yeelato cos waxyaabaha badanoo hadda aan soo dhaweyhaya ay kamid tahay inay ay yeelato matalaad dhaba. Waa wax wanaagsan haday macquul tahay inay taasna lagu daro, waa jeclaan lahaa.
Maxaa sababtaa?
Gobolka Banaadir, caasimadda gobolka Banaadir matalaad in matalaad loo sameeyo aqalka sare.
Abwaanka waxaa markaan siinaya abwaane, waxyaabaha laga hadlo waxaa kamid ahaa oo muhiimku ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkaasi loogu baaqay hay-adaha dowladda iyo kuwa arrimaha samafalka ka shaqeeyaba in gargaar degdeg ah ay laga gaaraan dadka fatahaadda arrimaha webiyada ay ku sameeyeen, oo la yiri in kaalmo degdeg la gaarsiiyo. Arrintaasi baaq kaliya xilligan ma ku filan tahay? Gacan ma u baahan tahay xilligan wax qabato?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aal muhiima waaye. Wax yar ma ka hormarsan karaa qodoba? Okay, horta waxaa weeyaan dadkeenu waxa uu ku jiraa dhibaatooyin dhowr ah oo ay u horeysay, yani xayiraaddii iyo gumaysigii iyo caqabadii, dhibaatadii ay burcadiimeed iyo khawaarijta ku haysay, welina meelo ka mid ay kusii hayaan haddana. Ha waxaa kale oo yani baahida iyo gaajada ayaa ka mid ahayd. Fatahaadahan iyo roobkuna waxa weeye dalagii bay sii baabi'iyeen, ayagiiba waxa weeye guryahoodii hoygii ka dumiyeen. Marka waxaa loo baahan yahay yani cod iyo calaf wada jira dadka in la gaarsiiyo oo la yidhaahdo aynu isu gurmano oo baaqa maaragtay lagu daro, gurmad lagu daro ayaa loo baahan yahay. Marka taas waxaan filaya intaas inay ku filan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado yani doodii akhyaarta. Qodobka ugu horeeya, maqaamka caasimadda. Waxaa horta muhiima in la kala fahmo, dadweynaha Soomaaliya ay kala fahmaan magaala madaxa dalka iyo gobolka Banaadir labay kala yihiin. Magaala madaxdu waa xarunta ay ku shaqeysa dowladda Soomaaliya ee dad Soomaaliya ka dhexaysa, adduunka oo dhan bayna ka jirtaa. Waxa weeye dowladdu meel gaar ah oo aan cid gaara lahayn ma degi karto. Meeshii la dega dad baa leh gaar ah oo degan. Marka magaala madaxdu waxa weeye waa saas. Gobolka Banaadirna waa gobol ka mid ah 18-ka gobol. 17 gobol buu 18 gobol ku yahay, wuxuuna leeyahay xuquuqda ay 17-ka kale leeyihiin. Marka kow, horta maqaamka caasimadda intaan waxaan u baahanay inaan kala fahamno gobolka Banaadir waa maxay, caasimadda dalkuna Maxay tahay? Waa laba arrimoodoo kale u baahan. In caasimaddu waxa weeye waa magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya ku dhex taalla gobolka Banaadir, dowladda federaalka ku shaqeysa. Gobolka Banaadirna waa gobol ka mid a gobollada. Marka yacni dadka gobolka Banaadir waxay leeyihiin talo iyo aragti iyo rabitaan iyo go'aan la mida dadka kale. Taa halkaasaan kaga baxaya. Midda 4.5-ka iyo doorashooyinka la dhiciyey, 4.5-ka layskuma haysto, murano kama taagna inuu ahaa nidaam xaaraam ah, hase yeeshee la biday xal. Markii aynu muddo dheer isku dheganin, dhib badanna kala haystay, ayaynu isla garanay bal wuxuuna isku raacno si aynu meesha aan joogno uga dhaqaaqno. Marka waxaa Carta lagaga soo heshiiyey nidaamkan, dad badan baa ku dulmanaa, dad kaleetana waxa weye way ku roonaayeen. Ha ahaatee waxaa looga gudbahayaa lagagana daawoobayaa in taladii dadka loo dhaadhiciyey oo dadku ay doorashada iyagu cidda ay rabaan doorta si toos u doortaan. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye deyn cafinta iyo nidaamkan kaleeto oo maaragtay dib u xoreynta. Deyn cafinta waxa waaye waxaan kusoo jiray tuugsi iyo gacmo hoos muddo dheer. Marka waxaa u muhiim ah in la dhiirageliyo dadku inay iyagu isku tashadaan, in ay warshado samaystaan, dalag iyo beer inay abuurtaan, dhaqaale iyagu inay tabcadaan, inaanu gacmo horse ka baxno. Waxyaabaha laga shaqeeya beesha caalamka iyo bulshadu nagala shaqeynayaan ay noqdaan in maalgashi iyo maaragtay dhaqaale kobcin iyo horumar laga shaqeeye, maalbeed tababac iyo buush dadka in loo dhiso ama lagu wareega caddiisa laga gudbiyo gacmo horsi ku tiirsanaanta.
Waxaan markaan eegi doonaa Cabdiqaadir barnaamij. Cabdiqaadir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qodobada muhiimka laga hadlo waxaa ka mid ahaa in maadaama la yidhi xasilooni siyaasadeed in la qaato oo dalka dowlad goboleedyada hadda si la ogyahay, waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ahaa in hadda Puntland oo kale ka maqan tahay shirki oo dowlad goboleedyada kala joogaan. Arrintaas oo kale ma dhaawici kartaa shirka iyo waxyaaba ka soo baxay? Tafaaruq ma korin kartaa?
Runtii waa markii labaad oo Puntland madaxweynaheeda uu ka maqan yahay shirkii Baydhabo iyo shirka hadda Muqdisho ka dhacay. Waxaa aada iyo aada u fiican madaxdii dalkoo wada dhammaystiran. Puntland runtii waa qeyb muhim ka ah dalka Soomaaliya, sidoo kalena Somaliland. Marka in dhammaan la wada joogo ay Soomaaliya heshiis wada tahay, waxaad moodaa in ay laga maarmaan tahay. Dukumentigana waa lagu sheegay. Marka waxay ila tahay dukumenti ay Soomaaliya wada leedahay waaye, una furan waqti walbaba in waxna lagu kordhiyo, waxna lagu daro. Dukumentigan qayb, gaar ahaan qaybta doorashada, wuxuu wax weyn oo u tarayaa, sida hadda aan qiyaasayo, waa mujtamacii Soomaaliyeed inay markii ugu horreysay codkoodii ay ku dooranayaan madaxdoodii heer walbaba. Waxaa kaloo uu faa'iido u yahay dhalinyaro fara badan oo runtii siyaasadda inay galaan ay ka celinaysay qabiilka iyo odayaasha dhaqanka, sidoo kale dumarka ayaa hadda fursad badan heli doono. Waxaa heli doono dad badan oo siyaasadda rabay, laakiin markay arkeen oday dhaqan iyo qabiil in loo daba istaagayo gelitaankeedii iyo ka shaqaynteedii ka istaagaa jiro, fursaday helayaan. Waxay ila tahay dad badan oo ilaa 2009, 2010 iyo tobaneeyadii dhan ka soo shaqaynaya xisbiyada in ay u tahay markii ugu horreysay in la aaday hawshii ka shaqaynayeen iyadoo aynan xeerar jirin in la aaday ay tahay muhim. Marka waxay ila tahay qaybahaas oo dhan ayaa waxay tahay ay muhim u tahay heshiiskan. Mujtamaca Muqdisho ku nool waxay ahaydba in maantoo kale ay magaalada ku soo baxaan, ay u soo dhoweeyaan, ay soo dhoweeyaan waxay ahayday warmurtiyeedka soo baxay oo runtii aad iyo aad ka garaabayay muddadii dheereyd ay caasimaddu matalaad la-aan ay ku lahayd heerarka sharci dejinta dalka, gaar ahaan aqalka sare ay ku weysanayd. Marka fursad fiicanaa jirto. Midda kale waxaan rabaa inay dareemayaan qof kasta oo dukumentiga si fiican u akhriyey, dukumentigu waa bilow. Marka xataa cabsida ma jirto in dad hadda baarlamaanka lagu matalayay inay matalaad waayaan, ma jirto. Waxaa ku jiro qodob dhahayo waa inay isku dheelitirnaan jirto. Waxaa jiro qodob dhahayo ama kelmad dhahayso cadaalad bulshadeed waa inay ka muuqato macnaha baarlamaanka iyo hay-adaha soo socda. Marka waxaani hal maalin ma wada qaangaari karno, laakiin waddo cusub oo waddadii saxda ahayd ayaa waxaan ka bilaabaynaa tallaabadii koowaad. Waxaa laga yaabaa inay noo dhiman tahay 1000 tallaabadood. Waxaa faa'iide ku jirtaa nidaamkani wuxuu fursadna siinayaa inuu noo ilaaliyo madax midnimada Soomaaliya, inuu noo ilaaliyo oo ay suurtagal tahay qaabka doorashada oo ah matalaadda isku dheelitiran inay noo suurtogeli karto In meelo aanan amni ahaan loo gaarin ama systemka uusan gaarin ama guddiga doorashada uusan gaarin in la matali karo oo aysan noqonaynin matalaad la'aan. Waxaa jiro uu madaxweynuhu magacaabay ergey dib u heshiisiineed ee Somaliland. Hawshiisa hadday socota, haddii ku gaarto iyadoo arrintii socoto oo aan weli xal laga gaarin doorasho, qaabka doorasho hadda la isla qaatay wuxuu suurtagelin karaa in matalaad ay helaan walaalaheena Somaliland inay helaan. Marka fursad badanaa ku jirto. Marka buuq badanna waa yeelanaa, dood badan waa yeelanayaa, laakiin waxaa hadda la aaday dhinacii saxda ahayd horumarka dalka uu ku jira. Hadday siyaasadda noo hagaagto, dastuurkuna noo hagaago, wax badan ayaa noo hagaagaya.
Daahir Jibshe, markaan aad Daahir Jibshe adoo noo soo koobaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qodobada shirka waxyaabaha lagu xoojiyey waxaa ka mid ah dagaalka lagula jiro khawaariijta. Sidee maamul kasta oo dowlad goboleed ama dowlad goboleed kasta sidoo arrintiis dagaal, arrinta dagaalka sidoo u qayb weyn ugu qaadan karaa ama qaybtiisa ugu qayb qaadan karaa? Daahir Jibshe. Daahir, maqashaa? Daahir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qodob ku saabsan waxaa shir ka mid ahaa waxaa lagu xoojiyey dagaalka lagula jiro khawaariijta. Sidee maamul kasta kaalintiisa ugu qaadan karaa dagaalka, arrimaha dagaalka ee lagula jiro Al-Shabaab, Alqaacida?
Mayd salaam mar labaad, mar saddexaadba taleefonka iga dama raaligelinaa ka bixinaa. Waxaan rabnaa maamul kasto kulley waxaan is leenahay Al-Shabaab sida uu yahay dadku way fahmeen waana arkeen. Maamuladuna waxaa laga rabaa inay sidii loo bilaabayo maamuladii ka horreeyay u bilaabeen inay ula jaan qaadaan inta badan. Waxaan rabnaa marka qof waliba maanta inaan la dhaafayno, qof walba dil ku xukuman tahay, ama maamul goboleed ha ahaado ama dadka Soomaaliya meel kastoo jooga ha ahaadee, Shabaab waxaa loogu xukumayaa dil. Marka waxaan rabnaa inay maamuladu waxay uga qayb qaadan karaan abaabulka socda. Shabaab oo tabartoodii la arkay, dadkii u diyaarsan yahay macawisliyaada shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaba. Waxaana is leenahay inay wax badan laga fahmay dagaaladii hore loola soo galay. Midda kale oo hadda ay meesha ka maqlahay waxaa ahayd qadka iga baxay, taleefonka iga dameeye, ee doorasha ma ka dhici kar, qof iyo cod ma ka dhici kartaa dalka? Haddaan dib ugu noqdo, waxaan rabaa inaan markii doorashadii ugu horreysay dalka Soomaaliya ka dhacaysa 60-ka kadib, 32 sano kadib, markii doorashadu dhacaysay Balcad ka suka Shabaabaa joogay madaxtooyada markii doorashada xilligii Sheekh Shariif Sheekh Maxamed uu joogay madaxweynihii hore. Maantana waxaan is leenahay dalka saddex haddii loo dhiga laba ka mid oo inta badan xur waaye, inta qaybta kalena hadday kusoo socotaa. Marka taas welwel kama jiro. Wax walba Suuriya waa aragteen waxa ka socdo, doorasho qof codaana ka dhacdo, madaxweyne dib u doorteen. Marka dalalka aad u dhiban annaga kaligeen maahan, doorashaduna way ka jirtaa, wayna dhici kartaa. Marka insha Allah taasna intaasaan leeyahay. Shabaabna waa tegey waana laga guulaystay. Ummadda Soomaaliya waxaan leenahay sida aad u fahamteen tabardarradiisa iyo tayaxumadiisa inaad sidaas qofka orodku roy, qofka ay roleskaashto, qofka hadduu gurigu ku jiro iyo jidkou maro iyo meeshuu joogo in lasoo sheego, sidaasaanu isleeyahay.
Intaan soo xirin waqtiga aad noo kulaalaya oo noo haya darteed, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo goor sii horeysa aan su-aashan weydiino ku saabsanayd ahmiyadda shirka uu lahaa ayaa rabaa inaan weydiino. Kaadir arrimaha siyaasadda ah waaye, waana professor ka tirsanaa madaxdii hore ee waddanka soo maray. Professor, waxaan rabaa inaan su-aashaas uu ka jawaabo, isla markaana barnaamijka qaybihiisa dambe aan u gudubno.
Amnigana waxaa ka muhiimsan oo hooye u ah oo mar weliba in amni la helo oo ay la mid tahay iyadoo nolol la helo, waayo amni la-aan nolol ma jirayso, laakiinna nolosha iyo amnigaba ayagana waxay ka yimaadaan cadaaladda. Markii cadaalad la helo ayaa amnina la heli karaa, markii amni la helo ayaana nolol la heli karaa. Marka amuurahaasi faraha badan ee dowladda hadda ee dadaalka la dagaalanka musuq maasuqa oo ay iyadana sidoo kale ay bogaadin mudan tahay Cabdinaasir, haddana sidoo kale dowladdu musuq maasuq hooye iyo aabbo waxa uu ah isagana cadaalad darro, oo haddii aan cadaaladda aan wax laga qaban oo shuruucda aanan shaqaynin, Oo ama ha noqoto midda garsoorka oo ayada gundhig u ah, la xisaabtan oo accountability ama check and balance oo xukuumadda iyo baarlamaanka u dhexeeya, iyo jaangooyin siyaasadeed ee jihada uu waddanka uu u socdo oo xukuumaddu iyada ay leedahay mas-uuliyaddaasi aanan si cad loogu tallaabsanin, ayadana waxay laftirkeeda xujo ku noqonaysaa sidii lagu gaari lahaa yoolka la rabo in la higsado oo si kalsooni ku jirto shacabka Soomaaliyeed dowlad iyaga ay soo doorteen.
Aad u mahadsan yahay Professor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii hore ee golaha shacabka waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan markaana min 40 seconds iyo marti la joogta Aadan ka bilaabo. Aadan, talada ugu muhiimsan maxay tahay ee ku aadan qodobadii shirka soo baxay?
Talada u muhiimsan waxay tahay inaan horta baaq u diro shacabka Soomaaliyeed, uguna bishaareeyo in baahidii muddada dheer ay qabeen oo ahayd inay si toos u doortaan cidda matalaysa inay maanta u timid, saas darteed inay soo dhoweeyaan. Waxaad muddo dheer kusoo jirteen in doorashadiinu ay laaluush gasho, lacag lagu bixiyo, oday iyo meel kale ay aado, dad gaara la xulo, deedna ay soo baxaan matalayaal ama madaxweyne ha noqdo ama xildhibaan noqdaan dad aydan ku qanacsanayn ama sidii aad rabteen aan ahayn. Marka maantay idin hortaallaa ka faa'iidaysta waa qodob.
Milyuun ayaa markaan siinayaa waqtigaan kula hadlay darteed. Milyuun aye, talada ugu muhiimsan gaar ahaan adigu matalaya arrimaha bulshada.
Arrinta ugu muhiimsan doorasho qof iyo coda waa soo dhaweynaa, waa wax annagana anfacayo. Madaxweyne aan rabin inuu soo baxo, xildhibaan aan rabin inuu soo baxo, inaan ka tagno waa kusoo dhawaa, waa ku hambalyeynaa madaxweynaha Soomaaliya fursadaas annaga uuna siiyey. Waa mahadsan yahaan leeyahay.
Ayaan rabaa inaan ka dhigo qodob waxawaaye madaxda qaranka ee hadda heshiiskaa saxiixay, ugu horeeya madaxweynaha federaalka, madaxda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guud ahaan xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedyada madaxweynayaashii shirka joogay. Waxaan ka codsanayaa dimuqraadiyeynta dalka, doorashooyinkii sida ay u qoreen in fulintii iyo geedi socodkii lagu daro. Waxaa ku jirta in 2 bilood gudaheed guddiga doorashooyinka la magacaabo si ay howshii farsamadii ula wareegaan. Waxaa kaloon rabaa in geedi socodkii dib u xureynta runtii waxaa bilaabatay xalay ilaa maanta doodihii siyaasadda ayaa barihii bulshada iyo meediyahaba ka bilaabatay. Waxaan rabaa inayna naga aanan laga hilmaamin ama la labalaabo, ay garab socoto, gacanna aan doorashadii iyo ku wadno, gacanta kalena aan ku wadno dib u xureyntii iyo in dalka dal xoroobo uu noqdo oo gacanta dowladda ay kusoo noqdaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka. Ciidamada qalabka sida iyo shacabka ishaysta waxay runtii ay marxaladii koowaad muujiyeen guulo badanaa la gaaray, deegaano badanaa la xoreeyey, waxaa dhiman deegaano kale. Marka in bilaha soo socdo iyadana la laba jibaaro oo ay noqo isgarab socoto hawsha ah dimuqraadiyiinta iyo horumarka dalka ka socoto, deyn cafinta ha ahaato ama dimuqraadiyadda ha ahaato ama gargaarka loo fidinayo dadka biyo baxada ha ahaato ama heshiisyadii sida ku qornayd hore loo gaaray in lasii fuliyo, laakiin in lagu garab wado oo runtii la dardargeliyo arrinta ah in dalka dhammaan uu amni noqdo. Taasaan waxaan ku tali lahay in la xoojiyo iyadana.
Aada u mahadsan yahay Cabdiqaadir barnaamij ahaa waa Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan Cabdiqaadir barnaamij oo barnaamijka martigu u ahaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb galayay, aad nugu xumayna waqtiga naga cariiri ahaa darteed, martida uu su-aalaha iyo jawaabahooda aad nugu waqtiga noo deeqi waayay darteed, xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo joogay Dooxa, Maxamed Saciid, wasiir hore ee federaal ah, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ahaa dowladdii xukuumaddii Xasan Cali Khayre oo Skype-ka Maraykanka kugu jiray, iyo Daahir Jabshe, falanqeeya arrimaha siyaasadda ah, islamarkaana ah gudoomiyaha xisbiga UPD ee qaaradda Yurub Jarmalka jooga, Skype noogu jiray, iyo Malyuun Abuukar Maxamed, falanqeeya arrimaha bulshada ah, Aadan Sheekh Xuseen, falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda abaan dabdamiye. Guud ahaan barnaamijka waan macelinayaa tiimka farsamada oo uu ka mid yahay Injineer Fuaad Maxdiin Khaliif iyo walaalkii saaxiibkii Cabdiqaadir Cabdulaahi Maxamed. Intaan barnaamijkan miskaasi kadib kaa kulmi doono, tiimkii barnaamijka igala qayb qaato agaasimaha telefishinka ugu horey, waxaan kaga teginaa nabadgelyo.